Cidhif ilaa cidhif Somaliland waa ku wada taxan tahay. Mar walba arrimaha jeelasha iyo maxaabiista oo caalam kale ah oo qofka dembiilaha ah aan laga soo raadinin CID de nidaam networking oo caalamiya inoo sameeyo ayaan horta u ducaynayaa in Ilaahay insha Allahu bismillaahi kariim halka kale qabtaana u barakeeyo. Waxaan soo dhowaynayaa oo qalbi furan ku soo dhowaynayaa oo duco ballaadhan ku soo dhowaynayaa wasiirka cusub ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yonis, oo aan hore uga sheekeeyey taariikhdiisii. Waxaan ugu ducaynayaa hawsha Allah kuu fudeeyey, xilka ballaadhaneed qaaday. Farxad weyn bay ii tahay, qadari weyn bay ii tahay Yonis oon taariikhdiisa hore uga soo sheekeeyey, hore baxdo iyo dhacdo, oo maanta wasaaraddii ugu cuslay dalka loo dhiibay. Waxba dardaari maayo, dardaarankiisa waa qabaa oo hore ayaabaan uga soo warramay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo golihiisii wasiirada iyo xukuumaddiisii soo dhisay. Waa xukuumadda waxaa lagu magac daray Dalmaseeye. Dalmaseeye waxaa maanta dhammaan cidhif ilaa cidhif Somaliland waa ku wada taxan tahay. Deegaamadii aynu tabaynay maanta waxaynu odhan karnaa waa Somaliland la wada leeyahay baa dhalatay. Waxaan aada iyo aada ugu farxay wasiirka caafimaadka oo aan idhi waa dawo iyo duco, dawo iyo duco. Deegaamadii oo dhan maanta halkaa waa iska arkayaan. Waa ku faraxsanaya, waana soo dhaweynaya, waana ducaynayaa. Waxaa kale oo aan anigu ku dardaarmaya bahda cadaaladdu, maadaama meeshan aad ku dhan tihiin, halkaa waxaa fadhiya taliyihii guud ee ciidanka asluubta, Jenaraal Libaax baa fadhiya. Odaynimuu ku soo waday jeelasheenna iyo askarteenna iyo asluubteenna, waaye aragnimo iyo odaynimuu ku soo waday. Ka dayrin maayo intii Jenaraal Libaax fadhiyey jeelasha dalkeenna oo dhan xoogaal buu ahaa, oday buu ahaa. Waxaan kula talinayaa golaha baarlamaanka, cidda halkan ka fadhida, in miisaaniyadda loo kordhiyo oo aan loo daymo la'aanin mar walba arrimaha jeelasha iyo maxaabiista oo caalam kale ah ayaa kula dardaarmaya in loo kordhiyo. Waxaan ku soo ururinayaa oon bahda cadaaladda leeyahay Yonis waxaan kula dardaarmayaa in nidaamkan casriga ee adduunka oo dhan uu la jaan qaado oo qofka dembiilaha ah aan laga soo raadinin CID de nidaam networking oo caalamiya inoo sameeyo, oo qofka dembiilaha ee xataa magaalada soo gelaya iyo qofka magaalada jooga halkaa farihiisa iyo indhihiisa laga arko, oo nidaamkani sii casriyeeyo, maadaama uu yahay aqoon-yahan. Somalilandna baanu ducaynayaa, dembigeena Allaha dhaafo.